Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, agaasimayaasha guud ee kala duwan, marti sharafta, shaqaalaha macadka shaqaalaha dowladda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan caawa waxaynu u fadhinaa xafladdan quruxda badan leh, abaalmarinta iyo waxqabadka macadka shaqaalaha dowladda xafladdiisa oo isku sidkan ayaynu halkan u fadhinaa. Waxqabadka macadka iyo heerarkii kala duwanaayo soo maray, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ayaa ka hadlay, iyaga dib ugu noqon maayo. Waxaa keliyoon halkan waxoogaa faahfaahin kooban idinka siin doona, hadduu Ilaha idhaahdo, qaabkii ay soo martay qiimeynta shaqaalaha dowladda oo caawa, macadka shaqaalaha dowladda oo caawa halkan aan ugu fadhino xafladdiisa. Qiimeyntu waxay soo martay saddex heer oo kala duwan. Heerka koowaad wuxuu ahaa sanadku markuu bilow ahaa, sanadkii dhammaaday ee 2022-ku, shaqaalaha macadku waaxihiisa kala duwan waxay diyaarsadeen qorshe howleedyo u gaara waaxyaha kala duwan ee macadku leeyahay, kaasoo isna la xidhiidha istaraatiijiyadda macadka u taala ee 5ta sano ah. Heerka labaadna wuxuu ahaa marka laga soo gudbo waaxyaha iyo qorshe howleedyadooda, waxaa kaloo ay diyaarsadeen shaqaaluhu shaksi shaksi waaxyo ay ka kooban yihiin qorshe shaksiyeed oo qof walboo shaqaalaha ka midihii qorshaha macadka u yaalla ee waaxdiisa u yaalla halka uu kaga jiro iyo waxa uu sanadkaasoo dhammaystiran qabanayo ayay diyaarsadeen. Ugu dambeyntiina, markuu sanadku dhammaaday ama December la marayay gebagabadii sanadka, waxaa la sameeyey qiimeyn shaqaalaha lagu sameeyey oo la xidhiidha waxqabadkoogii shakhsiyadeed iyo kii waaxeed iyo sida istaraatiijiyadda qaybta ay ku lahaayeen horumarka halkay macadka ka gaadhsiiyeen ayaa la qabtay. Waxaana tiimka qabtay ka mid ahaa tiim loo soo xulay agaasimaha guud oo u soo xulay, oo ahaa tiimka qiimeynta shaqaalaha oo agaasima ku-xigeenkuna uu hogaaminayay, ayaa qiimeyntaas sameeyey dhammaan shaqaalihii markaa qiimeynta ka qayb qaatay. Ugu dambeyntiina waxaa ka soo baxay 10 qof oo ka mida macadka shaqaalaha dowladda oo noqday 10kii qof ee ku guulaystay ama sanadkan qiimeyntii la sameeyey xagga hore ka galay, iyagoo dhammaan shaqaalaha macadku ay mar walba heegan u yihiin waxqabadka macadka iyo qaranka siday u adeegi lahaayeen. 10-kaa qof oo caawa halkan aanu ku kala eegi doono, hadduu Ilaaha idhaahdo, oo aynu abaalmarino kala duwan siin doono. Qiimeyntaasina waxay tilmaamaysaa oo keliya un ma aha ciddaa sarraysay macnaheedu inay ka wanaagsan tahay dhammaan shaqaalaha kale, laakiin waxay tilmaamaysaa un in dadaalka un la yar kala badiyey. Marka waxaa laga yaabaa shaqaale sanadkii hore qiimeynta ku jiray oo xagga hore kaga jiray inay sanadkan aanay halkii soo gaadhin, kuwo aan ku jirin sanadkii hore la qiimeeyeyna hadda ay ku jiraan. Marka taasina haynoo noqoto dadaal iyo horumar aynu samayno si aan sanadka dambe uga qayb noqono dhammaanteen. Qiimeyntana markaa saddex qaybood baanu samaynay. Markaanu kala saarinayni, waxaanu u kala saarnay agaasimo waxyada oo qayb ah, shaqaalaha shaqaalahooga waaxyaha oo qayba iyo shaqaala hoosaadka oo qayba. Saddexdaa qaybood ayaanu u kala nay diyaarinay. Waanan ku hambalyeynayaa inta halkan aanu ka magacaabi doono, hadduu Ilaaha idhaahdo. Idinkuna waxaan rajeynayaa inaad u qiri doontaan dadka halkan aanu ka sheegno waxqabadkooga, hadduu Ilaaha idhaahdo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.